بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Marka ugu horeysa waan idin salaamay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan doonayaa inaan aada iyo aada idinku mahadnaqo jaaliyadiinan ballaadhan ee caawa isku soo dubariday marti sharaftan ay samayseen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan Ilaahayna idinka jazaa siiyo, waana ku mahadsan tihiin. Mar labaad anigoo ku soo dhaweynaya oo la hadlaya khaasatan Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo odayaasha halkan caawina la fadhiya, nimankii axsaabta UCID iyo Kulmiye iyo Waddaniba masilaya ee soo dhaweeyey, iyo gebi ahaantiini dhallinyaradiinan ama odayaashiinan isku hawlisay ina caawa martiqaadkan ii samaysaan, rag iyo dumar bale, aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad run ahaantii sharaf bay ii tahay inaan caawa halkan warbixin idinku siiyo. Dabcan waxaa idin siin doonaa opportunity aad su-aal iga weydiisaan, laakiin waxaan jecelahay inaan ka hadlo oo aan idinka warramo khaasatan waddankii. Aad baa markii anigu aan ka imid loogu nabad qabay, nabaddu way fiicnayd, dalkeenina wuu wanaagsanaa. Dadka reer Somalilandna waa dad maanta diyaar u ah horumar iyo nabad iyo xasilooni iyo waddankoodu siduu meel sare u gaari lahaa inay ka shaqeeyaan. Waana waajibaad ina wada saaran gebi ahaanteen arrinka qaranka inaan meel uga soo wada jeedsano. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran qof kastaaba meel kastuu joogo nabadgelyadeenna, horumarkeenna, ictiraaf raadinteenna iyo u shaqaynta waddankeenna inaynu meel uga soo wada jeedsano, oonu axsaab kale lahayn, oo mas-uuliyad ku yar iyo ku weynba saaran tahay inaynu maanta dalkeenna nabaddiisaa siduu usoo adkaysan lahaa, horumar u gaari lahaa, ictiraaf aynuu keeni lahayn, aynu meel uga soo wada jeedsano. Sidaa la socotaan, maanta waddanku wuxuu marayaa, alxamdulilah, waddan 25 sannood soo taagnaa weeye, waddan khibrad badan u leh maalin maanta caalamka nabadeyntiisa, waddan dadka intooda badan ay rumaysan laayihiin dad waddan aan ictiraaf haysan oo nabadi taallo oo jaararkeedoo dhammina wada gubanayaan iyo sidaynu hawshaa u gaadhnay. Ilaahayna la qabto. Nabaddaasi waa muhiim, waxaana ugu muhiimsan aynu maanta haynaanu iibinaa gebi ahaanteen waa xasiloonida, waa nabadda. Inaynu nabadeenna meel uga soo wada jeesanaa waa muhiim. Waxaa kaloo dadka caalamku intooda badani la dhacsan yihiin ama ayna weydiiyaan waxaa ka mid ah dimuqraadinimadeenna. Axsaab baynu leenahay, shan election baynu gallay. Caalamku wuxuu arkaa inay wada ahaayeen fair and free. Waxaa la arkaa inaynu media wanaagsan leenahay, walow runtii sidaa Cabdilqaadir sheegay intooda badan ay dee maaragtay waxyaaba badan oo khariban qoraan, hase yeeshee dad caburiye ma nihin. Waxaanu ixtiraamnaa human rightska, rule of lawga. Marka ummaduhu waxaa lagu aaminaa oo lagu ictiraafaa halkay ka gaaraan dimuqraadinimada. Marka dadka reer Yurub iyo dadka aan la kulana intooda badan aad iyo aad waxay usu dhiirigeliyaan dimuqraadinimadeena. Haddii aan ku noqdo shirkii aan u nimid ee ugu muhiimsanaa ee aada iyo aad noogu hambalyeyseen, waa ku mahadsan tihiin, laakiin waa waajib nin kasta saaran hal kastuu joogo inuu hawsheeda ka galo. Nasiib baanu yeelanay qoladaydii wafdiga ku jirtay inaanu maanta qadiyadda Somaliland baarlamanka Yurub kaga hadallo oona la siiyo opportunity aanu ku address gareeyo Foreign Relations Committee-ga, Development Committeeyada, kuwa defense-ka, commissionada laftoodii. Markaa dad fara badan ayaanu maanta la soo kulannay oo aada iyo aad xiise weyn u hayay. Dad fara badanna way nala shaqeeyeen. Dadkii isku soo dubariday nagala shaqeynay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa lagaga hadlay arrinka case-ka Somaliland iyo qadiyadiisa legally inuu yahay waddan jira iyo state taagan. Waayo, marka waddan laga hadlay waxaa laga hadlaa oo la sheegaa waddan waa maxay. Markaa waxa weeye shuruudihii ama requirementskii dee waddan lahaan jiray waynu buuxinaa, oo waddanku waa inu xuduud mucayana lahaadaa, waa inuu shacbi lahaadaa, waa inuu dowlad lahaadaa, waa inuu agreements iyo cilaaqaad la yeelan karaa caalamka intooda badan. Marka intiiba waa leenahay. Run ahaantiina sidaa ula socotaan intiina badani, waddankeenu xor buu dee ahaa. Ma aha sida waddanada South Sudan iyo Eritrea iyo waddanada kale la sheego, ama kuwa Balkaniska ama caalamka kuwa kale ee kala go isu tegey.
Waxaynu ahayn waddan xor ah. Xornimada innakaa qaadanay. Waxaynu qaadanay 26-kii Juun 1960, innakoo Ingiriiska markaa xorriyaddeena ka qaadanay oo xuduudaheenu mucayin yihiin ayaynu tagnay Xamar. Groupkeennu waxay fadhiiseen maalin horteed, waxay damceen inay ku biiraan Xamar. Xamar waxaynu ugu biirana waxay ahayd markaa inakoo doonayna Soomaali weyn oo Jabuuti iyo dee NFD iyo Etoobiyaba Soomaalida ku nooli aynu islahayn shanta Soomaaliyeed ha midowdo. Innankaa hormoodkoodii ahayn. Nasiib daraa dhacday, waynu ku fashilanay. Sidaynu iyo niyad wanaagaynu kula tagnay inooguma hagaagin. Waxaa dhacday markaa burbur iyo Siyaad Barroo yimaada. Waa la socotaanoo iyadoon dowladda Xamar jirin ama dowladda Soomaaliya Xamar markay isku biireen 61-kii, dhalinyaro Somalilanders ayaa ku isku dayey markay arkeen cadaalad darrada iyo xaqdarrada. Sanad mayaynu wada joogin, waynu dul qaadanay. Aakhirkii waxay gaadhay Siyaad Barre. Siyaad Barrena dee wixii naga soo gaaray ka warrami kara mayna halkan ee dhib iyo dhibaato iyo dilis iyo qaxooti iyo qaxar ahayd iyo genocide. Sidaa awgeed baynu xornimadeedii kula soo noqonnay. 24 sannadood ama ilaa 25 sannadood baan iminka nahay xor aynu gaar u taaganahay. Lawyeradii meesha ka hadlayay ee khudbadda bixiyey waxay yidhaahdeen legally waddankani waa waddan jira, maadaama aad xor ahaydeen iminkana aa la soo noqoteen xornimadiinnii. Maaha separation, waxa weeye recognitionkiini iyo dib ula soo noqoteen iyo xorriyaddiinnii. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay inaynu politically wixii iibino oo sida intaanaynu isku arrinka legal ka dhigin aynu ka dhigno. Marka Xamar ma jirin ilaa 2012-kii. Waxaynu isku daynay markaa inaan wada hadal Xamar la yeelano. Dhowr goor baynu Xamar hadaladooda gallay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markan iminka aanu December isugu nimid, aynu labada madaxweyne isugu keennay. Meetingkii isugu kaayo dambeeyey annakii iyo Muqdisho wuxuu ahaa sanadii hore January. Sanadaasoo dhan ismaanu arkin. May bay ahayd inaanu kulanno last year, annaka inoo suuroobi weyday. Intii ka dambeysana ayaga ayaa suurageli ka suurageli weyday xaggooda. Hase yeeshee waxaanu goosannay markaan la kulannay inaan isugu nimaadno Istanbul, Ankara. Waxaan doonaya inaan ka yaro hadlo, waxoogaa ka idhaahdo wadahadallada aynu dowladda Xamar la leenahay. Waxaanu u aragnaa annagu, maadaama aanu nahay dee mas-uuliyiintii ummadda ee xilnana laga saaray wadahadallada, mandatekaas oo axsaabta iyo guurtida iyo baarlamankuba ayna siiyeen inaanu la galno dialogue dowladda Xamar, inay tahay optionka inoo furan iminka ee aanu jecel lahay inaanu bal ku wadno bal ilaa halkay nala gaarayso. Wadahadallada Xamar aynu la wadnaa inaynu ahayd option inoo furaa, iminkana aanu jecel lahay inaynu ka gun gaadhno, iminkana aynu ka gun gaadhno inay tahay oo wadahadalladaasi ay yihiin wadahadallo aynu u baahannahay inaanu bal sii wadno intaynu ka midho dhalinayno. Waxaanu isugu yeedhnay oo inoogu dhowaa maalintii dhaweyto in maanta haddaynu tihiin diasporaheennii iyo dadkeennii dibadda joogay, hawsha ama aanu maanta qabanay ama kuwaanu qaban doono, ama dee ha ahaate business conference ka dhacay ama tan Brussels ama shirkii Jabuuti aanu ku qabanay ama Ethiopiankii weynaa ee nagu keenay maaragtay bacmushtariga. Waddanku wuxuu u baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeesano. Waddanku wuxuu u baahan yahay inaynu aqoonteena iyo maskaxdeena iyo quwaddeena meel isugu geyno, sida Cabdilqaadir noogu sheegay, oo innakoo isku duuban nin kastaaba Israa xageebad wax ka qaban karta. Iminka qadiyaddan iminka ka nimid Brussels inaynu halkaa kasii dhaqaajino wey, inay naga seexata maaha. Waa wada Ingiriis baa tiinintiina badan halkan joogtaa, waddan kastoo Yuruba waa deganahay, parliamentarianska Yurub oo dhan baa halkaa fadhiya. Nin kasta oo reer Somaliland ama Finland ha jooga ama German ha jooga ama Ingiriis ha jooga ama French ha jooge, inuu ku dadaalo inuu hawshaa dee parliamentarianska halkaa ku jira iyo kuwa vote-ka halka siinayaba arrinkeena kala hadlo. Waxaanu u baahannahay inaynu qadiyaddiina istaraatiijiyadeena bedelo. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta aamino inaynu waxaan dhaqaajin karno, waana la dhaqaajin karaa, ama ha noqoto horumar. Waa la socotaan halkan waxaan isugu yeernay business conference weyn. Waa la socotaan iminka Etoobiya wasaaradeedii, khaasatan wasiirkii finance-ka Axmed Sufyaan, state ministerkii finance-ka Axmed Shide, wasiirkii transportka, wasaaradoodii o dhan baanu isugu yeernay. Waxaan la seexnay MOU ah laydhka in Tog Wajaale laga soo jiido, corridorkan in la sameeyo Berbera, Tog Wajaale Berbera, laydhka tareenka Jabuuti tegaya in halkaa laga soo duwo, biyaha. Marka mashaariic fara badan bay nala saxeexeen, Chinesku nala saxeexay. Waxna waa laga qaban karaa, wax dee muuqda weeye. Iminka waa la socotaana corridorka European Unionka 11 sano waday, Feasibility studygiisa way dhameeyeen, iminkay soo saareen. Ilaa 60-80 milyan bay bixinayaan jidka. Intaa in ka badan waxaanu ka soo qaadi karaa meelo kale. Marka waxaanu aaminsannahay haddii aynu dee gacanteenna iyo xooggeena iyo muruqeena iyo maskaxdeena isu geyno, dee inaan waddankan dhaqaajin karno. Aniga Cali waxaanu tagnay Taiwan, waddan aan la ictiraafin weyo sidan oo kale ah. Halkay maanta joogana Ilaahay unbaa og. Waa wax la dhaqaajin karo, waayo nimcu waddankeena taalla, meel istaraatiijigeena ku naala. Baddii baynu haynaa, batrool baa yaal, mineralskii baa yaal, beerihii baynu samayn karnaa. Dee waxyaabo fara badan aynu qabsan karraa jira, laakiin haddii aan la isugu tegin oo anigu keligee dee wasiiraan waxba ma qaban karo. Laga yaabaa khibrad badan caalamka u leeyahay, dee 40 sane ka shaqaynaya waxaan. Hase yeeshee dee haddaan gacanta layla qaban oonan iswada tiirsan oonan meel uga soo wada jeedsan, wax qof keligii qaban karaya maaha. Waxaa mahad leh dadkii igala qayb galay shirka oo ahaa Doctor Sacad Cali Shire oo xagga horumarka iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ahaa wasiir khaarijiye hore, qof dumara, qof cusbataa samaystay jaamaco, qof aanu ku faani karna gebi ahaanteen. Marka run ahaantii team baanu ahayn culus oo meeshii tegey, aad baa naloo dhegeystay, chance fiican baanu helnay. Laakiin ilaah waxa maxad leh dadka hadda isku soo habeeyey ee TV-geenii baa joogay, mediaheenii baa joogay. Marka runtii waa loo wada dhammaa, Cabdulqaadir Xaashi, Cali Cawaale, safiirkeena Brussels, dadka reer Brussels, communitygeena gacan xoog laa nala wada siiyey. Waxaan markaa kusoo gabagabayn lahaa un sidaa Cabdilqaadir kusoo dhameey meeshii: ceelna uma qodna bay Soomaaliya tidahdaa, cidna uma maqna, innakaa u maqan. Waddankani waa waddankeenii, ictiraafkeenna waynu keeni karaa. Aniga waxay iga muuqataa inaynu dhaqsana u keeni karro, aynu dhaqaajin karro. Halkan qudheeda imka waxaan u imid oo noogu muhiimsan inaan Commonwealthkii xaalad dhilgarayno, ayana waanu iman doonaa, waydin arki insha Allah. Meelo kale waanu tegi doonaa. Marka haddii aanu wixii aynanu push garayn oonu meel looga soo wada jeedin, oonadin deen gacanna siin, oonadin is ururin, oonadin is habeyn, oonadin safiirka iyo xafiiskeena ka tiirin, oonadin la qaban. In fact community halkan jooga dee xafiis waaweyn iibsan karna haddii xooggeena dee laisu gaarsiiyo. Marka waxaan ku talin lahaa in aynu maanta bal dee ka wada tashanno sidii maanta ummad ahaan aynu u midoobi lahayn. Innakoo axsaabnimadeenu waa fine, hase yeeshee markay qarannima noqoto taasaa ka sarraysa. Meel aynu ka soo wada jeedno, ama Sool joog ama Sanaag joog ama Awdal joog, Somaliland baynu nahay. Aad iyo aad baan u jecel lahay inaynu maanta midoowno. Sool baad imika soo hadal qaaday, waxaana kala xidhiidhnay iminka Philippe Lazzarini, waa ninka labada UN-ka, sidii kor loo geyn lahaa mucaawano intaa ka badan ayaanu kala hadalnay. Mucaawano fara badan baanu u qood. Nabad baa taala, dadku waa dad wada dhasho, waa dad wada dhalay. Marka run ahaantii inaynu nabadeenna xoojsano, in dawladda layska wada dhex arko, inaynu ka wada dhex muuqano, inaynu inakoo gacmaha haysasana meel gaadhsiino. Ictiraafkana waynu keeni karaa, waxna ma mudna, waayo ictiraafkeenu horeynu ictiraafan South Sudan oo aan ahayn baa heshay. Of course Maraykan baa dabada ka wado, champion bay lahayd, Eritrea heshay. Inana waynu keeni karnaa, qadiyad culus baan leenahay. Marka haddii aad dee gacanta na siisaan oo wax nala qabataan oo nala shaqaysaan oo na tilmaantaan oo marmarka qaarkood dee dadka idinku aqoonta uledihiin la hadashaan iyo dadka doorataan halkan idin jooga, ama Ingiriis ha ahaada ama Danish ha ahaadeen, oo aan dhaqaale nala raadisaan oo businessmanadii keentaan. Waad la socotaan imika waxaan leenahay investment policy hagaagsan, one stop shop baan leenahay, dadkii imanayay baac mushtariga lahaa incentives baa la siinayaa, lacagtooday la bixi karaan, shaqaale ay keensan karaan. Marka waa dawladdu way dadaalaysaa tabarteed, laakiin de waxaynu u baahannahay xooggiina faraha badan. Of course xoogga iyo xoolaha ummadda yimaado oo taa ka soo dirtaan oo qiimuhu diaspora u leeyahay iyo dee maalgeshigeeda iyo dadka sida xutan Ilaahay waa ogsoonnahay. Haddana waynu dhabalgarayn karaa, waynu ka badin karnaa. Lacag lasoo diro un mahay, waxa weeye inuu dee qof kastaaba qof la hadlo, qof kastaaba qadiyadii iibiyo, qof kastaaba ambassador noqdo, uu aaminsan yahay inuu namasili wasaaraddii u fadhiyo, tuulo kastoo joogto inaad ka dadaasho. Marka waxaan idinkula talin lahaa bal gacantaynu isqabsanno, meel kasta wada jeedsanno, ummadeenna iyo dadkeenna maanta jilicsana dabadda joogaan u shaqayno, wixii aanu la qaban karra la qabanno. Ilaahayna hayna la qabto, Ilaahay hayna la qabto. Waana mahadsan tihiin. Wixii su-aalna diyaar baan. Waxay ku dadaalaysaa siday u carqaladayn karta inay Korea u carqaladayso, hase yeeshee inana deg deg baa inugu jira oo ma sugi karo. Taana aad iyo aad baan uga dharagsannahay. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu maalinta dhaweyto ugu soo darray in ay naga ka soo qayb galaan wada hadallada ayaan anagu doonayna. Dad fara badan, wadano fara badan baa interested ku ah. Ingiriiskani ka mid yahay, Abu Dhabi ka mid tahay, Danishka, Switzerland, Sweden, wadano fara badan oo aan la xidhin oo doonayna inay kasoo ama ha ahaadaan African Unionka qaar ka mid ah ama IGAD ka mid ah ama Europeanska ka mid ah. Intaba waxaanu u bandhignay inay kasoo qayb galaan oo ay kasoo nagu soo biiraan.
Waayo, waxaanu aaminsannahay inaanu annakii iyo Xamar oo gaar habeen iyo maalin meel wada fadhinaa waxba aanan isku biirinayn. Waa aan ku jiid weeye, jiid aan ku jiida weeye, waxa weeye gacmadaalis. Marka run ahaantii waxaanu ogsoonnahay inay ayagu sidaa rabaan, hase yeeshee annaguna qudhadeedu taayada iyo degdegayga aanu leenahay, niman sugaya ma nihin. Waxaanu maalinta dhaweyta ku dadaalnay inaanu ku soo darro in caalamkuina dhex maro, way diideen. Waxaanu mahadlay inaanu aakhirkiis la ogolaanay in at least Jabuuti ka qayb gasho. Waxaanu aaminsannahay in kuwa kalena ay iman doonaan. I think waana noo muuqataa ajendahoodu wuxuu yahay, caalamkuna wuu arkayaa. Markaa run ahaantii ayana dan baa ugu jirta wadahadalkana, danna baa noogu jirta inaanu si wanaagsan oo walaaltina oo kalaanba baxno. Waxaanu jecel lahay amicable divorce wanaagsan aanu ku kala tagno oo walaaltinimo ah oo jaar ah, waayo dib aan usoo noqonayna ma jirto, Somaliland soo noqonaysaana ma jirto. Ayana way ogsooyin, annana waa ogsoonahay. Markaa run ahaantii danta weyne waxay ku jirtaa inaanu dhaqso u kala tagno. Hase yeeshee intii hore dee dawladdii wax lala hadlaa ma jirin oo ayaga baa mashaakilkooda qabay. Iminkana qudheeda waad arkaysaa, dee madaxweynahan waa prime ministerkii saddexaad oo horta markaa dhibtooday qabaan. Hase yeeshee dee niman ka seexanaya ma nihin, waa degdegsannahay, sugina mayno. Waxaananu filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ama naloo kala dhex geli doono ama aan wax ku gaari doono. Waanaanu aaminsana inaan qadiyadeeda gaari doono, kalana tegi doono.